Kulankan casho sharafeedka oo habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Maamuus ee beriga magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu sii sabootiyey xubnaha garabka dhalinyarada ee xisbiga ee u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka dalka oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan hogaanka xisbigaasi, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah hogaanka xisbigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, madax dhaqameed iyo xubno ka kala socday garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa waxay sheegeen.
Aynu isugu nimid halkan runtiina maanta cududdii xisbiga hadilmiya Wadani ayaa halkan fadhida, caqligii xisbiga Wadani ayaa halkan fadhiya. Maanta caalamku aynu ku noolahay waa mid ku salaysan aqoon, weliba lafdhabar waxaa macluumaadka la yidhaahdaa oo u yihiin oo u yahay hadilmiya muxuaha. Kolkaas maanta dadka halkan fadhiya, macaawa dadka fadhiya halkan ee xisbiga dhallinyaradiisii heer qaran oo ah gobolladoo dhan madaxdiisii, waxa weeyaan arrin aada iyo aada u muhiima.
Waxaynu wada ogsoonnahay in maalmahan uu tababar uga socday dhallinyarada gobollada magaalada Hargeysa, tababarkaasoo ujeedkiisu ahaa in fariinta lagu tababaro dhallinyarada ee xisbiga si hadhow ay u qaadaan fariinta xisbiga, message-kana ay gaadhsiiyaan goboladoodii, dibna ay dib u tababaraan.
Idinku mar haddaad guulkarayaashii xisbiga tihiin ee gobollada oo dhan, maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa kow, physical appearancekiina, muuqaalkiina. Madaxtinimada haybadeedu, madaxtinimada muuqaalkeedu waa haybadda. Ma qaba aragtidan odhanaysaa dhar jeexjeexan ha la gashado, mucaaridnimadu ha idinka muuqato, diif iyo daranya ha idinka muuqato. Sidaa caawa aad u labisantihiin si ka qurux badan inaad u labisnaataan oo qofka hugiisa la marti tagee maalinta polling dayga ay socoto aad goobaha codbixinta tegaysaan inaydun suudhkiinnu bartaa idinka xidhnaado oo askartu haybadiinna ay ka leexato oo mas-uuliyadda la dareemo.
Maanta haddaynu ku feelgarowno tanaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhisayno, waxay mustaqbal madow gelin doontaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, hablaha khaasatan. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, jeelka aynu ka baxno, dariiq baynu jeexaynaa ah inuu Cabdiraxmaan noqon doono mas-uulka ugu horeeya hablaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaaba.
Waxaa socday tababar lagu tababarayo hanaanka uu ololuhu loo geli doono, kiina maantaanu soo afmeernay, alxamdu lilah.
Wacyigelinta aynu ugu diyaar garoobayno inaynu ku gaadhno kursiga guusha ee madaxtinimada dalka doorashada ka dhici doonta 13-ka Nofembar 2017-ka sanadkaynu ku jirno.
Gobolkii Awdal oon aanu caawa afkiisa ku hadlaya amaan ahay xogayaha gobolka Awdal, waxaan aad ugu faraxsanahay halkii uu lahaa moogtay saaxiibkay moogtay Togdheer 80% baan nii hayaa, annagu 100% baan nii haynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.